Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Ra'iisul xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag u cadeeyay mowqifka kama dambeyska ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay faragelin kasta oo lagu sameeyo madax banaanida, midnimada iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka jeediyay kulan fagaaro ah oo kula hadlayay qaar ka mid ah haldoorka waxgaradka iyo bulshada rayidka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu si faahfaahsan uga hadlayay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socoto dhammaan falalka iyo dhaqdhaqaaqyada lidiga ku ah madax banaanida qaranka, isagoo xusay in faragelinta lagu eedeeyay Israel ay yihiin kuwo si cad ugu xadgudbaya sharciga caalamiga ah iyo madax banaanida dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu adkeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya aysan marnaba ogolaan doonin in dalal shisheeye ay ku xadgudbaan dhul dad badan ay ku nool yihiin oo Soomaaliyeed ama hawada dalka, isagoo tilmaamay in dowladdu ay qaadi doonto dhammaan tillaabooyin sharci ah oo diblomaasiyadeed iyo kuwo amni oo lagama maarmaan ah sidii ay u difaaci lahaayeen qaranka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladda kana fogaadaan wararka marin habaabinta ah, isagoona ku nuxnuxsaday in midnimo qaran ay tahay tiirka ugu weyn ee lagu difaaci karo jiritaanka iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeedba, sida markaasi uu tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca looga qaaday in howlgalka lagu dilay horjoogihii hogaaminayay dagaalamayaashii weerarka soo qaaday, isagoo sidoo kalena la gaarsiiyey jab culus kooxdaasi oo dhimashay dhaawacba leh, sida markaasi ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxa uu xaqiijinayaa in amniga deegaanka Wargaadhi uu si buuxda gacanta ugu jiro ciidamada, islamarkaana uusan jirin wax khatar amni ah oo haatan taagan, ay wasaaraddu hadalkeeda sii raaxisay. Ugu dambeyntii, warkan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay mar kale adkeynayaan ballanqaadyada iyo go-aanada ciribtirka kooxda Al-Shabaab, iyagoona uga digay in fal kasta oo ay ku doonayeen in ay ku carqaladeeyaan amniga shacabka lagu wajihi doono waajib deg deg ah oo kooxdaasi looga hortegi doono, sida markaasi ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kolonyo galbinaysay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta qarax lagula eegtay xili uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar kadib markii uu ka degay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheer ee magaaladaasi. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Jiira Caroole oo u dhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha. Sida wararku ay xaqiijinayaan, qaraxa ayaa haleelay mid kamid ah gaadiidkii kolonyada ay galbinaysay madaxweynaha. Ilwareedyo amni ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ka badbaadiyay qaraxa, islamarkaana uusan wax dhaawac ah soo gaarin. Hase yeeshee, qaraxa ayaa sababay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac soo gaaray xubno kamid ah wafdiga markaasi la socday madaxweynaha. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in qaraxa uu ku dhaawacmay Yuusuf Guudlaawe oo ah wiil ay walaalo yihiin madaxweynaha iyo gaashaanla sare Maxamed Xuseen oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale, wararka hordhacaha ayaa tilmaamaya in askari saraakiil kale uu dhaawacay kasoo gaaray qaraxaasi. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Hirshabelle Maxamed Shuuriye Nuur oo kamid ahaa wafdigii la socday madaxweynaha ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa ku yiri: "Alla ayaa mahadleh, waa aan caafimaad qabnaa dhammaanteen, mana jiro ilaa iyo hadda khasaare soo gaaray madaxweynaha, laakiin way jiraan khasaare yaryar oo soo gaaray wafdigii markaasina la socday." Ciidamada ammaanka ayaa durbaba xiray goobta uu qaraxo ka dhacay, iyagoona halkaasi ka sameeyay baaritaano dhanka miinada la xiriira. Howlgal si gaar ah loo qorsheeyey oo si wadajir ay u fuliyeen ciidanka hay-adda sirdoonka nabadsugidda qaranka Soomaalida NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa lagu dilay laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib weerar bartilmaameed ahaa oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan oo dhacay 10-kii Diseembar ayaa lagu beegsaday Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdixakiin Maxamed Xirsi Qoraxley, kuwaas oo kamid ahaa maskaxda howlgallada khatarta badan ee kooxdaasi ay adeegsadaan. Injineer Ismaaciil waxa uu ahaa hogaamiye gacanta ku hayay abaabulka qaraxyada kooxda iyo amniyaadka, iyadoona ugu dambeyntii ciidamada amniga iyo saaxiibada caalamka ay ku guuleysteen inay beegsadaan oo ay ka takhalusaan. Sidoo kale, ciidamada waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka ah kooxda ilaa ayay ka saari doonaan deegaanada markaas ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa si rasmi ah u baahiyey magacyada xubnaha kusoo baxay golayaasha deegaanka ee 16-ka degmay gobolka Banaadir kadib doorashooyinkii ka qabsoomay magaalada Muqdisho 20-kii bishii hore. Sida ay guddiga sheegeen, urur siyaasadeedka uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay tirada ugu badan ee xubnaha golayaasha deegaanka, isagoona ku guuleystay 177 xubnood. Urur siyaasadeedka Towfiiq uu hogaaminayay Sheekh Shaakir Cali Xasan, hogaamiyihii hore Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, ayaa helay codad gaaraya ama in ka badan 49 xubnood, halka ururka Ramaas uu noqday kan saddexaad ee ugu codadka badnaa kadib markii uu helay codad gaaraya ama xubno la siman 42 xubnood. Degmooyinka Warta Nabadda, Kaaraan, Yaaqshiid, Hilwaa, Dharkiinley, Wadajir, Hodan, Dayniile iyo Holwadaag ayaa mid kastaba kasoo baxay 27 xubnood oo golo deegaan ah, maadaama ay kamid ahaayeen degmooyinka eeda. Dhanka kale, degmooyinka Boondheere, Shibis, Shangaani, Xamarweyne, Waaberi, Xamar Jajab iyo Cabdicasiis ayaa mid kastaba kasoo baxay 21 xubnood oo golo deegaana, kuwaas oo loo aqoonsaday degmooyinka biida, sida markaasi horey ay u shaaciyeenba guddiga. Guud ahaan 390 xildhibaan oo golo deegaan ah ayaa lagu dhawaaqay. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.